Guurka markii lagu leeyahay weli ha kula joogo walaalkaa oo kale, aabbaha oo kale, familkaaga oo kale, dariskaaga oo kale. Ninkana labo ninoo keensanayaa. Hadhow hadduu inkiro ama uu dhuunto ama la waayo, familkiisa ayaa la raadinaa. Reero badan oo laysku raadiyo DNA laysku helay ayaa jiro. Balse gabadhan waxyaabo badan ayay qarinaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga og waxay qarinayso. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa Allaha tuso. Tani waa sababta Ilaahay guurka khudbasirada iyo galmada xaaraanta inoogu diiday. Dhibka laga dhaxlana waa kanaa. Bal qofkan hadda weyn, Ilaahay subxaana watacaala ayaa weyne, hadalladeeda madmadoow ayaa ka buuxa. Wiilkan yar qalbigiisa Allaha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaalana iimaanka Allah u sugo. Ilaahay subxaana watacaalana qalbigiisana mawado raxma Allah dhigo. Asagana waxaan kula talin lahay mar walba inuu salaatuleel u istaago, Ilaahay uu baryo, wixii xaqana si degdega Ilaahay ugu soo ifiyo, wuuna helayaa biidni Illaahi alkariim. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul uqdatii min lisaanii yafqahu qowlii. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Maanta waxaan ka hadlaynaa wiilkan yar iyo hooyadiis. Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdooda maslaxo iyo kheyr Allaha dhigo, kheyrkana Allaha soo dedejiyo, aabihiisna Allaha kasoo hadal siiyo. Hooyadan haddii ay wejigeeda banaysan laheyd, dad badan ay daris la ahaan jirtay xilliga ay ilmahan yar dhalaysay ama xilliga ay ninkaas ay wada socdeen, ninkaasna dad yaqaano ayaa soo sheegi lahaayeen. Laakiin wax walbo waxaan ka yaabanahay siday waxyaabo badan u qarinayso hooyadan. Ilaahay subxaana watacaala labadaba qalbiga Allah ugu qaboojiyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku inkiray aabbahaas ay sheegaysa Aweys oo ah dadka cadcadka ee jareerta ayay leedahay. Gabdhow, weligiin nin ha qarsanina, xataa lacag yuusan haysanin, balse guurka lagula ogyahay waa muhiim. Markii ubadkaaga uu guur gaaro, ilmahaas waxay dareemayaan cariiri. Cariirigaasna waxaa ka mid ah aawe ehelkaaga, aawe laba adeer keenso. Ninka markii uu doonanayo gabar ama uu shaqo doonanayo, shaqada hadda jirto oo la raadsado, damiin ayuu u baahan yahay. Haddii uu u baahan yahay guur, haddii u baahan yahay wax walba, mustaqbal uu baahan yahay, aabbaha ama adeerka ama dad ehelkaaga, xagga abtiga xataa looma dirsanayo. Marka wuu ku qasban yahay inuu hooyadiis weydiiyo su-aalahan, maadaama ee 24 20 sano ay soo koriso hooyada. Xaq ayuuna u leeyahay inuu hooyadiis weydiiyo: "Hooyo, aawe aabahayga? Maadaama aan ahay 24 sano jir, aan u baahanahay mustaqbal, wax walbana igu dhici karaan markaan doono in aan waxyaabo aan ku dhaqaaqo." Hadhowna waxaa la weydiin doonaa adeeradiisoo kale, laba oday ee kaa mas-uula keensa ayaa la leeyahay. Waana runtiis, wiilkan waa baari, hooyadiina uma gefin, laakiin waa xaq uu ku leeyahay hooyadii inay barto aabihii, waayo aabihiis inuu barto xaq ayuu u leeyahay. Waxaana ii muuqda inay hooyadu wax badan ay qarinayso. Waxay qarinaysana wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa naga og. Ilaahay subxaanahu watacaalana xaqa Allaha tuso. Hooyadan indhashareerka haddii ay furan laheyd, dad badan oo garanayaan ayaa soo saari lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: "Heblaaye waan garanaynaa, xaggaas iyo Sacuudiga ayayna ilmahan ku dhashay, ayna ku calool galeen ilmahan yar." Waxayna leedahay: "Ninka maba aqaano, laakiin waxaan xasuustaa," ay leedahay, "inuu ahaa jareerta cadcad, magaciisana la dhihi jiray Awees." Marka sideedaba xiliyada dhalinyaronimada aan soo marnay, inta nin aan la soo sheekeysanoo dhan, war familkiisa iyo magaciisa iyo qabiiladiisa iyo kulli waan garanaynaa. Laakiin gabadhan waxaan la yaabay xasuustii oo dhan wixii ka qaaday. 24 sanona way korinaysa, waa hooyo.
Hooyana waa beer, maaragtay, mar walba ilmaheeda ma xoori karto, laakiin ragga Soomaaliyeed aad iyo aad ayay hablaha aad ayay u xumeeyaan, aad ayay ilmaha ugu inkiraan. Ayagoo xalaal ah ayay ku inkirayaan, ayay leeyihiin ha i sheegan, aniga kaama dhalin. Waxaa laga yaabaa inuu yiri aniga kaama dhalin, ha i sheeganin. Xataa nikaax hadduu ku dhashay cunugaas oo khudbasiro uu ku dhalayay, rag badan waxaa jiraan ilmaha inkiraan, ayagoo og inuu xalaal yahay ayay bilaa-aadan ay ka baqayaan ama ay xaasaskooda kale ay ka baqayaan ayay ilmaha ku inkirayaan. Haddii maaragta ay saas ugu inkiraanna, cuqubo ayaa ku dhacaysa ragga noocaas ah. Ilmaha yar muxuu dareemayaa 24 jirka ah ee intaasoo sano hooyadiisa korinaysay, mar walbana uu dhahayo hooyo aawa aabahayga. Heer wuxuu gaaray oo social media uu soo fariisto oo yiraahdo aabahey ayaan u baahanahay inaad ii sheegto, maxaa yeelay mustaqbal ayaan leeyahay. Iyadiina halkan ayay ka meereysatay, intay ka baxday, intay ka dhacday, wareeg dheeray gashay, aweesaa la dhahaa, meel heblo aan joogi jirnay, hal habeenaan kulanay, sidaasuu iiga tegay, kadib uurkaasaa igu soo baxay, kadibna adigaa dhalatay, intaasoo sano anaa kusoo korinayay, halkaasna waxaa uga soo tagay ilmaha iyo waxyaabihii canshuur iyo adduunyo wixii bad. Sacuudigana mar ayaa 10 cunug ama 5 cunug qoftay ku haysato kale waxaa jiray canshuurta in lagu badiyo, markaas kadibna famili badan ay kasoo guureen. Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda maslaxa Allaha dhigo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryayaa xaqa inuu Ilaahay soo ifiyo. Haddii ay hooyadan wax badan ay qarinayso ee wiilkan ka qarinaysana, Ilaahay ha soo ifiyo wixi ay qarinayso. Asagana waxaan kula talin lahay mar walba inuu salaatuleel u istaago, Ilaahay uu baryo, wixii xaqana si degdega Ilaahay ugu soo ifiyo, wuuna helayaa biidnillaahi alkariim. Ilaahay subxaana watacaalana ceebaha ha asturo. Ilaahay subxaana watacaalana wax kheyr qabo. Guurka markii lagu leeyahay weli ha kula joogo walaalkaa oo kale, aabbaha oo kale, familkaaga oo kale, dariskaaga oo kale. Ninkana labo ninoo keensanayaa, hadhow hadduu inkiro ama uu dhuunto ama la waayo, familkiisa ayaa la raadinaa. Reero badan oo laysku raadiyo DNA laysku helay ayaa jiro, balse gabadhan waxyaabo badan ayay qarinaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga og waxay qarinayso. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa Allaha tuso. Tani waa sababta Ilaahay guurka khudbasirada iyo galmada xaaraanta inoogu diiday. Dhibka laga dhexlana waa kanaa. Bal qofkan hadda weyn, Ilaahay subxaana watacaala ayaa weyne, hadalladeeda madmadoow ayaa ka buuxa. Wiilkan yar qalbigiisa Allaha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaalana iimaanka Allaha u sugo. Ilaahay subxaana watacaalana qalbigiisana mawado raxma Allah dhigo. Haddii aabbo aad tahay iyo haddii aad hooyo tahayba, caruurtiina hooyo wanaagsan u raadiya. Haddii aad hooyo tahayna, aabbo wanaagsan u raadiya, waayo aabbaha waxawaaye waa waxa uu ku abtirsado ilmahaaga. Haddii abtirsiime oona lahayn, dadka ayaa kugu caynayo, asagana mustaqbalkiisa ayaa hoos u dhacayo, qalbigiisana ma faraxsanaanayo, waayo asaagiisa wuxuu arkayaa abtirsanayaan. Qabiilka ceeb ma ahan, ha laysku aqoonsado, balse qabiilka waxaa lagu diidayaa dhinaca xun in loo isticmaalo. Hooyada waa in aabbe ay u sameyso, ay qabiil ou ahaadaba, Ilaahayow mau ahaado, meel walba ha kasoo jeedo, qabiilkuu raba ha ahaado, cirdigiisa wanaagsan saddexda inuu ku abtirsan karo ilmaha yar. Haddii aad aabbo u heshid, beri markuu weynaado ninkaas nin wuxuu noqonayaa ama gabadhaas gabar waxay noqonaysaa meel wanaagsan kasoo jeedo. Marka sideedaba sumcadda ha la ilaaliyo. Ninka aada guursanaysidna reerkaaga u sheeg. Haddii reerkaagana aan jooginna, kan kuu dariska ah afar nin shan nin kasoo wado, markhaati u sameyso, si ilmahaaga aan hadhow lagugu inkirin oo hadhow ilmahaaga cuqudad uuna kugula noolaanin. Habeen walba markuu ku weydiiyo aawo aabahey, naxtinta aada naxdo ayaa ka weyn dhibaatada ilmahaas yarna aada u geysanaysan. Adigana waa naxdaa, asagana mar walba dhibaato ayaa ku dhacdo. Wuu isla hadlaa, wuxuu yiraahdaa ma wecel baa tahay, ma xalaal baa tahay, stress baa ku.